Munaasabad ballaaran oo lagu abaalmarinayay shaqaale weynaha wakaaladda biyaha magaalada Berbera ayaa saaka lagu qabtay barxadda xarunta wakaaladda biyaha magaalada Berbera, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madaxda degmada Berbera, kuwa gobolka, shaqaalaha ka howlgala wakaaladda, maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera Salebaan Cabdilooliyo iyo ku-xigeenkiisa Abakar Bile Isxaaq, waxayna ka warrameen qiimeynta ay ku sameeyeen shaqaalaha.
Xafladeennuna maanta wuxuunbay ku kooban tahay uun shaqaalihii aan u soo xullay inay noqdaan shaqaalaha ugu wanaagsan sanadkan sanadkii dhammaaday 2021-kii. Waxaanu ku qiimeynay wakaaladdu waxay ka kooban tahay marka hore waa debed iyo gudo. Dhammaan waxyaha aan soo tiriyey waxaanu ka soo qaadanay waax walba shaqaalihii aanu islahayn xafiis walba qof iyo laba iyo saddex waxay noqdaanba ugu fiicnaa. Waxaa kaloo ku jira gaadiidka oo iyaguna runtii muujiyey dadaal iyo ammaano iyo ilaalin. Waxaa aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa oo quruxda iyo shaqada maanta wakaaladda laleeyahay horumarkii gaadhay oo aanay la-aantood qabsoomeen. Sidaan la wada soconno, 3 sannadood oo xafiiska joognay, sanad walba waxay doontaa noqoto haba yaraatayba, laakiin waxaanu kordhinaa mushaar kordhin baanu samaynaa. Waxaan idinku bushaarinaa sanadkan insha Allahu inaanan joojinno sidii aan u kordhin jirnay inay u kordhayso biidnillaahi.
Waxa weeye shaqaalahan iyo quruxdan iyo wanaaggan iyo horumarkan ay wakaaladda biyaha Berbera ay gaadhay, runtii waxaan halkan ka qirayaa, aan uga markhaati kacayaa inaan waxaasoo quruxa aan la gaadhin haddii aanan shaqaalaha halkaa fadhiya aanan haysan. Dee shaqadan aanu hayno ama waxa weeye shaqadan aanu qaranka u hayno ee mas-uuliyadda Ilaahay xilkeedana saaray, waxaan filayaa intiina halkan fadhida cid ku soo dhowdhowan waxa weeye institution aan isleeyahay dee shaqadii la mid ay haystaan inaan halkan iga muuqan aan ku arkayn.
Xogayaha dowladda hoose Berbera, xogayaha gobolka Saaxil, maareeyaha haamaha kaydka shidaalka, maayir ku-xigeenka Berbera iyo marti sharaf kale oo halkaasi ka hadlay ayaa maamulka wakaaladda biyaha ku ammaanay dadaalka ay sameeyeen.
Waxaa halkan ka muuqata waxay qabteen shaqaalaha iyo maamulka wakaaladda biyaha oo team weel ku wada shaqeeyey. Haddii aanay wada shaqaynin, maamulkuna waxba ma qaban karo, shaqaaluhuna waxba ma qaban karo. Tafareer hadduu yimaado tigaadiyada laacda way ka muuqataa waxay qabteen, waa adiga arkaya. 3 sano ka hor sidan may ahayn dee.
Guddoonsiiyey saddexdii sane ay joogeen intii ka horreysay munaasabad la isugu yimaado ama shahaadana lagu guddoonsiiyo. Intaa maamulka cusubi joogay ayay noo ahayd. Waanu ugu mahadnaqaynaa maamulkayaga. Shaqaalaha shahaadooyinka la siiyeyna waa shaqaalihii ugu shaqada wanaagsanaa.
Berbera marka la eego maareeyaha qura ee shaqaalihiisa oo intaasoo dhana sanad kasta u sameeyaa xaflad qiimeyna ee abaal mariya shaqaalihiisa. Salaban, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa runtii.
Waxaa mudantiin in laydinku daydo. Waxaa naga haqabtirteen biyihii waxaanu ku maydhanaa, waa ninkii sidii ninkii Boorame, labada gacmood baanu ku maydhanaa. Waxaanu weliba annagu waxaanu xogogaal u nahay dhirta aanu beernay. Geed aan helin, geed aan biyo helin, iska daa qof bini aadanahe, geed aan biyo helini ma jiro. Waxaanu ilaalinaa sidii geedka looga yarayn lahaa biyaha.
Maamulka wakaaladda biyaha waxaan aada ugu ammaanayaa inay role model noo noqdeen oo madaxda gobolka iyo degmaduba ay ku daydaan waxa ay noo horseedeen sharafta, waana leadership qualities fiican oo ah qiimo lagu dayan karo.
Waan xasuustaa maalintii uu la wareegaya maareeyuhu wixii ku gadaanaa, duruuftii maalintaa ku gadaanayd iyo sidii biyaha tacabka iyo dhibaatada dadkeenna meelaha qaar ay ugu rafaadi jireen. Maalintii ayaa inoogu dambeysay shirikaan dambe iyo kaaryoon meel maraya. Runtii Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala.
Maslax Salebaan Sideed, telefishinka Sahan, Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.